Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo duldhigta hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba ciidamada la duldhigay Axmed Madoobe maxay kala yihiin? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad dheeraad ah oo arrintaas la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada Axmed Madoobe qaarkii u haray kuwii ka goostay maahane, iyagana waxay bilaabeen in ay difaacaan difaacyo ayayna sidoo kale waxay ka xirteen agagaarka hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaynu sidoo kale aynu dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu eedeeyey in ay fashilanayaan shirka markaasi mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba qorshahoodu muxuu yahay? Ina sidoo kale macluumaad iyo xogo dheeraad oo arrintaas la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad ee February, aan idhaahday waa 22-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ciidamo fara badan ay dul dhigta hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno ayaana waxay tilmaamayaan in qeybo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad in markaasi la dulgeeyay aagga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana ciidamada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iyagana waxay bilaabeen in ay difaacyadooda ay xirtaan. Lama oga sababtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ay ciidamadan ay u duldhigtay, laakiin wararka qaarkood oo aynu helayno sidoo kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in dowladdu ay damacsan tahay qorshe kale xilli markaasi kala furfur lagu dhex bilaabay ciidamada markaasi Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto ciidamadii sida gaarka isaga ula socday, taasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya tallaabada iyo sidoo kale go-aankan bay qaateen. Waxay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay go-aankan ay markaasi ku gaartay in kala furfur lagu bilaabo ciidamada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka xogo hoose oo aynu helayno sidoo kale ay tilmaamayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay diidan tahay in Axmed Madoobe uu ka baxo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Toddobaadkii hore ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ciidamo uu si gaara markaasi uu ugu arriminayay Axmed Madoobe inay qaarkood ay goosteen, kuwaasoo ay fududeynteeda ay ka qayb qaadatay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga sababta iyo sidoo kale go-aanka kama dambeysta ah, laakiin tani ayaa sidoo kaleeto waxa ay muujinaysaa in walaaca iyo sidoo kaleeto cabsida shirka magaalada Muqdisho inuu fashilmo in ay markaasi ay qarka u saaran tahay. Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxaa lagu eedeeyey in qodobada qaarkood ee shirka in ay markaasi ay qaadan layihiin. Durba waxaa markaasi la dareemayaa in xaaladdu ay tahay mid ka duwan kuwii hore. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeedna ma ahan kuwo sahlan. Ciidamada la duldhigay Axmed Madoobena waa ciidamadii Haramcad, dhinaciisana ciidamadiisa amar ayuu duldhigay, difaacyo ayuuna sidoo kale uu xirtay, inkastoo markaasi ciidamadiisa shaki dhexdooda uu ka kala jiro oo laga cabsi qabo in ay kuwo kale markaasi ay goostaan. Lama oga sida uu markaasi uu xaalku noqon doono, laakiin tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in cabsidani aynan marnaba ahayn mid sahlan, iyadoona sidoo kaleeto durbaba markaasi xaaladdu ayse soo tarayso. Sidoo kaleetana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay dowladda federaalka Soomaaliya qorshe kale ay ka damacsan tahay haddii uu markaasi uu fashilmo shirka markaasi madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa mucaaradka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana sidoo kaleeto saraakiisha gaarka ah waxa uu amar uu ku siiyey in si dhow loola socdo ciidamada markaasi laga shakiyo, sidoo kale isku dayo in ay goostaan oo ay u goostaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa sidoo kaleeto uu tilmaamay Axmed Madoobe in ciidamadaasi haddii ay markaasi ay baxaan inay noqon karto fashil iyo sidoo kaleeto dhibaato kale oo hor leh, taasi oo markaasi muujinayso walaaca iyo sidoo kale walbahaarka ay dadka qaarkood markaasi ay qabaan. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay ka dhigan tahay haddii markaasi Axmed Madoobe intuu ku sugay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya haddii ciidamadiisa kala furfur lagu bilaabo in ay markaasi ay dhici karto in uu waayo cid markaasi si gaar ah u ilaaliyo.
Inkastoo isaga uu degan yahay gudaha xindaafka Xalanaha magaalada Muqdisho, laakiin hoteelkan uu degan yahay duleedkiisa ayaana sidoo kale ciidamada la duldhigay. Wadooyinka ka baxa iyo sidoo kale kuwa galaba ayaana si gaara markaasi loogu hareereeyey ciidanka Haramcad, kuwaasoo iyaga ah kuwa markaasi inta badan suga amniga magaalada Muqdisho, sidoo kalena qeyb lixaadle ka qaata kuwa fuliya howlgallada qorsheysan oo ay ugu horeeyaan weeraradii markaasi horey u geysan jireen kooxda Al-Shabaab, kuwii ka qayb qaadan jiray, sidoo kalena markaasi soo afjari jiray. Ciidamadan ayaana sidoo kale amar gaara la siiyey, waxaana la xiray wadooyinkan, iyadoo sidoo kale aanan loogeyn xaaladdu sida ay markaasi ay noqon doonto saacadaha soo aadan iyo sidoo kaleeto tallaabo la qaadi doono. Waxaana sidoo kaleeto tani ay markaasi ka dhigan tahay in laga dhowr sugo xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho, tallaabada iyo sidoo kale go-aanka ay markaasi xubnahan ay qaataan iyo xaalka sida uu markaasi uu noqdo. Waxa ay sidoo kaleeto ay noqonaysaa natiijada aynu ka warsugi doono. Ciidamada ay dowladda federaalk Soomaaliya ay dul dhigtay Axmed Madoobe, waxyaabaha kasoo kordhana waaynu idinla wadaagi doonaa. Ee markaana Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxaa lagu eedeeyey inay fashilanayaan shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa mucaaradka. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni isku aragti ayay sidoo kale noqdeen. Qorshahooda ugu weynna waxa uu yahay in nooca doorasho ee dalku aadayo in ay noqoto doorashadii xildhibaanada loo gacangelinayay dowlad goboleedyada, halka markaasi xubnaha mucaaradka ay iyagana markaasi ay doonayaan in doorasho taasi ka duwan la aado, inkastoo markaasi xubnaha mucaaradka qaarkood ay dalbanayaan in dowladda federaalk Soomaaliya waqti dheeraada la siiyo, sidoo kalena markaasi laga shaqeeyo sidii doorasho tii hore ka duwan markaasi loo aadi lahaa, si dalka marxaladda uu ku jiro isbedel dhaba u yimaado, taasoo iyana aanan markaasi loogeyn go-aankii sidoo kaleeta qaabka markaasi ay noqon karto. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaana sidoo kaleeto waxaa la shaaciyay inuusan ku qanacsanayn, sidoo kalena hal hadaf uu leeyahay, kaasi oo ah in doorashada markaasi xildhibaanada dib loogu celiyo dowlad goboleedyada. Haddii ay taasi dhici weysa, Axmed Madoobe waxa uu sidoo kaleeto uu qaadanayaa go-aan ah in uu isaga baxo shirkan, sidoo kalena markaasi uu dib ugu laabto halkii uu ka imaaday. Waxaa sidoo kaleeto markaasi la tilmaamay in Axmed Madoobe go-aankiisani ay markaasi isku aragtay ay ka yihiin madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Taasi ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay tahay ta kale ee iyadana markaasi ugu sii darayso xaaladda markaasi dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland kala fogaanshooda. Labadii maalin ee lasoo dhaafay wax shir ah kama uusan dhicin Villa Soomaaliya, kaasi oo markaasi u xayirnaa madaxda mucaaradka oo iyaga dhexdooda isku qabsaday nooca doorasho ee dalku aadayo, inkastoo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga markaasi uu qorsheynayo in doorasho markaasi qof iyo cod ah in ay dalka ka dhacdo, hadafkiisa ugu weynna sidaas ayuuna sidoo kale uu yahay. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxay horey ula dagaalameen madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaasoo ay Farmaajo ay ku qasbeen in doorasho nooca iyaga ay rabaan in la aado. Waxaana sidoo kaleeto xilligaasi la tilmaamay in dagaal siyaasadeed kii ugu adkaa ee markaasi ay la galeen madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana xilligaasi siyaasad ahaan looga adkaaday, waxayna sidoo kale taasi ay muujinaysay in walaaca iyo sidoo kale walbahaarka haatan jiraahi midtaasi la mid ah in uu go-aankoodu noqdo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isaga had iyo jeer eedeymo kala duwan ayuuna sidoo kale uu kala duldhacayaa dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sidoo kale ku eedeynayo in ay gabeen mas-uuliyaddii saarneed iyo sidoo kaleeto in ay noqdeen kuwa aanan marnaba u danayneynin dalka iyo sidoo kale dadka. Waxaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu isaga uu ka wadaa kulamo siyaasadeed magaalada Muqdisho, inkastoo markaasi uusan hoteelka uu degan yahay uusan ka bixi karin, laakiin uu ku qasbi karo dadku in ay halkaasi markaasi ay isugu tagaan. Waxay tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in weli aanan jiho aanan la aadin, maadaama muddo ka badan toddobaad ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Labadooda shirka waa ay fashilanayaan, lama oga go-aanka iyo sidoo kale shirka maanta magaalada Muqdisho inuu dhici karo, iyo sidoo kale haddii uu dhaco ma noqon doonaan madaxda qodobadan kuwa ay markaasi isku fahmaan. Waa su-aalaha inta badan markaasi la isweydiinayo. Waxyaabaha kasoo kordha shirka Muqdisho cidda ugu horeyso oo daawan doontana waa adiga ee soo dhawow.